Ugu dhaarshay, soo celi abti, waa kuu sujuudaya, waa kuu sujuudaya, waa u sujuudaya abti.
War bal aamu, aamu, war dambi ha gelina, bal aamu, aamu.
Soo celi abti, والله العظيم ما والله والله بالله والله ما والله والله waxba ma sameynaya wallahi abti, ma karaamadaada ma jebinayo abti, wejigaaga ma jebinayo wallahi abti, ma jebinayo wejigaaga, wallahi billahi wallahi ma jebinayo wallahi abti, ma jebinayo wejigaaga wallahi abti, wallahi abti.
Waxaa sheegtaa wax 100 ilkood leh aan baruur kala goyn karin.
Wax 100 ilkood leh oo bur kala goyn karin.
Baruur kala goyn karin.
Haa, waa xagga jannagalooyinka bahalkooda.
Maxaa sugayaa tiri?
Haa.
Sax.
Sax weeye.
Su-aasha sax ku tahay.
Haa.
Sax, maxaa kale?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Subxaan Allah, muuqaalkaas aan idiin soo daayey waad arkaysaan, waa Daahir Calasow iyo nin kaloo la yidhaaho Aabba Daahir oo qof asaga qaban la yidhaho Marwe Khadiijo. Marwe Khadiijo iyo ninkaas hadda Aabba Daahir la dhaho ayaa horta waxay caan ka yihiin barta TikToka, ummaddana in badan way yaqaanaan. Ayagoo waxaan arki jirnay dhaqan xumo ama waxyaalo badan soo gudbinayo. Hadda waxa uu leeyahay ninkaas waad arkaysaan oo Daahir Calasow ku leeyahay, "Waan kuu sujuudayaa, Aabba Daahir," ayuu leeyahay. Subxaan Allah, wax kasto horta markaad social media ku jirto ama adduunka aad joogto, wax kasta waad arkaysaa. Ninkaas marka wuu oynayaa, wuu cawaadayaa, "Iisoo cali saan waay kan balaayu qufayaa." Laakiin waxa ugu daran oo lala yaabay oo social media beryahan qabsaday ama ummadda ilaa hadda ay la yaaban tahay ayaa waxay tahay, "Waan kuu sujuudayaa, abuu, iisoo cali naagta, iisoo cali." Bal fiir meeshaas, ninkaas hadda maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaas ma aqoon la nin in ruux banu aadmi ah oo khalqi ah, makhluuq ah, in loo sujuudo oo Ilaahigii weynaa, Ilaahay baa macbuud ah, ruux Ilaahay baa loo sujuuda, ruux banu aadmi loo sujuudo intuu ku arkay? Wuxuu leeyahay, "Waan kuu sujuudayaa, wax kasta waa kuu samaynayaa, naagta ii soo celi," asagoo intaas ka cararayo inay naagta un ka baxsato. Beryahaas horta ninkan la yidhaha Aabba Daahir asaga ayaa social media haystay, asagii naagtiisa ayaa markasta isgaali jiray, markastana social media ay soo gelin jirtay ayagoo isdigaalayo ama ayagoo bur isku shubayo ama ayagoo akhlaaq xumo ummadda Soomaaliyeed in badan usoo gudbinayo ayaan arki jirnay. Laakiin hadda markii ugu darnayd marka muuqaalo fara badan ayaa laga soo duubi jiray Aabba Daahir iyo naagtiisa, laakiin kan muuqaalkan ama ninkan hadda waxuu ku hadlayo wax loo dulqaadan karo iyo wax ummadda Soomaaliya dhagahooda midna u roon maaha. Horaan ayaan dhaqan xumo ugu dulqaadan jirnay, haddana social media wuxuu ka wada waad arkaysaa. Ninkan horta taariikh ahaantiisa iyo ummadda Soomaaliya meeshuu kasoo galay iyo wuxuu ahaan jiray markaan waxay dib ugu laabto, ayagoo magaalada Muqdisho isku ceereersanayo oo marba habeenba maalin ka dhacay meel ka dhacayo oo muuqaalo ayagoo hilib isla cuna ciiriina waxyaalo soo gudbina ayaan ku arki jirnay social mediaha. Kadib magaalada Muqdisho Macalimahdi ayaa xiray, cabaar ayay xirnaayeen, waa lasoo daayey. Markii lasoo daayay waxay galeen harkaas iyo Arsabo ay aadeen, Arsabo ay isaga baashaalaan, meesha ay waxay rabaan ku samayn jireen. Laakiin hadda beryahan waxa social media ka socdo ama waxay ka wadaan wax loo dulqaadan karo iyo wax ummadda Soomaaliya fiirsan karta midna ma ahan. Waxaas marka waxaa loo baahan yahay in ummad Soomaali meel oga soo wada jeesato ninkan Daahir Calasow oo waxaan gacanta ku hayana. War waxaan kolley saan eh oo adaan kuu sujuudayaa leh, ninkan diin islaami diin waxuu haystana lama yaqaano. Ani waxaan dhihi lahaa marka, niyow, ninkan bal horta si hoos u fiiri, bal wuxuu yahay ogow. Lacagta asaga siin lahayd ama asaga markaas aad ku garab istaagi lahayd, ummadda Soomaaliya iska sii. Nin hadda kule waa kuu sujuudayaa, Ilaahay weynaa ayaa jooga, adoo Ilaahay baa abuurtay, adna uu kuleeyahay waa kuu sujuudayaa. Adduunka waxaas wax lagu arkayna maahan, wax ka dhacayna maahan. Hadda ilama ahan in diin la-aan ay ila hayso, laakiin waxay ila tahay in waxaas naagtan ha laguu soo celiyo inuu leeyahay ay ila tahay. Laakiin meeshaas diin ninkan in badan buu ummadda Soomaaliya ku dhex jiray, in badan ayuuna wax soo bartay. Ilamahan inuu maanta ruux in loo soo juudo inay bannaanta ilamahan. Haddii hataa uusan ogeyn, ruux banu aadmi waaye, wuu khaldami karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ficilada noocan ah markaad ku aragto social media ama ummadda ku dhaqanayso aad aragto, inaad ka hor imaado oo la radiyo ayaa loo baahan yahay. Ilaan waxaan wax annaka dhibaato nagu keeni karo oo saameyn nagu keeni karo oo ciyaalkiina saameyn ku keeni karo, cid kastoo maangaab ah saameyn ku keeni karto waay. Marka Daahir Calasow waxaan leenayow.
Ninkaas waxaa dhahay Ilaahay u toobadkeen dheh oo gadaal u laaba dheh. Wax Ilaahay aa loo sujuuda, cid kaloo loo sujuudo ma jirto. Aabadaahir marka asagoo isu talcinayo ninkan aad wax ka heshid ama wax kuu qabto ayuu saa noqonaya. Ilaahay ka weynaana wuu iloowey. Wax kasta Ilaahay ay awoodo, wax kastana Ilaahay ayaa ummadda karsiiyo, laakiin ninkan markaad fiiriso Ilaahigii ka weynaa ayuuba ilooweyba. Daahir Calasow ayuu wax kastaba ka dhigtay. Waka hadalkiisa, aniga waxna been ka sheegi maayo, waxna ku noobi mahayo. Hadalka suu leeyahay ayaa kaaga cad. Uu leeyahay waa kuu sujuudaya. Aniga masoo been kama sheego, ruux banu aadmiyo oo nool oo isoo fiirina been kama sheego. Wuxuu asaga soo qaatay ama codka asaga uu leeyahay unbaan fasira maahane, aniga ruuxna ma nabo, ruuxna been kama sheego. Hadda haddaad dhihi lahaydeen been baa sheegaysa, haddaad dhihi lahaydeen, wakaas aad arkaysaan muuqaalkiisa aan idin soo qaaday asagoo leh waa kuu sujuudaya. Marka taas waxaan leeyahay, niyow, Ilaahay oga toobadkeen, Ilaahay ku abuurtan u noqo. Daahir Calasow waxaan leeyahay, war dadkan adaa gacanta ku hayo oo meel kastaba geeyo oo meel kasta wareejiyo, dadkan adduunkiina kala galan ah ama haddii kale ahayn intaad meel aayar dejiso oo si quman isu dhaqdaan, maadaama biilkooda iyo wax kastaba adiga aa ka bixisid oo adiga cid kuu xilsaartay, adiga isu xilsaartay, maadaama ay jiraan dad masaakiimo ah oo ayaga ka liito oo maanta loo baahno in wax loo qabto, laakiin adiga kuwan Ilaahay kugu salladay inaad quudiso ood adiga isku kaliftay. Waxaan dhihi lahaa, war dadkan dhaqan xumada xitaa diinta Islaamka wax oga sheeg, wax ay ku dhaqanayaan ama waxay samaynayaan ama hadda waxaan uu adiga ku leeyahay waa kuu sujuudayaa, waxaas inaan la ogoleen, Islaamkan aysan ogoleen u sheeg, si hadhow adna ay kugu noqoto oo waxqabad ay kugu noqoto, maadaama biilkoodii adoo lagu saarin aada issaartay. Intaas waxaan leeyahay odaygaas Daahir Calasow ayaan ka leeyahay. Asagana habeen hore waxaan arkaynay asagoo ayadoo ay leedahay gabadhii qabay muuqaalo ayuu iga duubay, kan ayuu igu sameeyey, wax kastuu igu sameeyaa, cid Ilaahay untay oo iga qabatana ma lahan. Naag ninkeeda muuqaalo ka duuba intee lagu arkay? Muuqaalo badan ayuu iga duubay, kadib dad ayuu la wadaagay, ayadana waxyaalo badan ay qufaysaa. Ninba meeshiisa ayuu ku jiran yahay. Marka waxaa la isweydiinaya, marka ma khaladka ayadaa leh mise asagaa leh? Miyaa ma naqaan annaka. Ayadana waxay leedahay muuqaalo iga duubay, anna muuqaalaan ka balaayaa. Social media saas loo yacinayaa. Si kastoo hataa waxaan leeyahay, war niman yahow, Ilaahay laga cabsado. Adduunka inta la nool yahay waa in yar. Haddii wax kasta lagu siiyo ama meel kasta lagu geeyo, hataa waxay noloshan tari ayaa jirinbo, hadhow waa lagaa daba imaanayaa. Intaad marka dhiman lahayd adoo dulaysan ama Ilaahay ku nacladay intaad dhiman lahayd oo diinta Ilaahay ku kufiya intaad dhiman lahayd, waxaa fiican adoo Islaam ah oo dadka u hoggaansamay inaad dhimato. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Wixii saas ah ama ummadda dhegahooda wasaqeen ku hayo ama xumaato social media ugu jiro.